Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada kanalka Faadumahaas. Maasha Allah, maanta iyo wax cusub insha Allah, wax cusub oo aada uga heli doontiina maanta suubsanayna hadduu Ilaah yiraaho. Waa inta jecel timaha inay kalarayso insha Allah. Maanta waxaa rabnaa inaan suubsano kalar oo timaha ah oo dabiici ah aan rabnaa inaan suubsano hadduu Ilaah yiraaho. Kalarkaas wax aada u fara badan iyo howl badan ma gelaysa insha Allah. Waa wax yaroo fudud oo si yaroo fudud u suubsanaysa insha Allah, aan chemicalna ahayn oo dabiici ah insha Allah, 100% dabiici waa, wax chemical kuma dareyni kalarkan. Kalarkan timaha waxaa ugu talagalnay inuu nooga dhigo kafeey, timahaada kafeey oo ka dhigaa ama brown sidaa u kasaysid oo timahaada ka dhigaa kalarkan. Marka isheeg, kalarkan wuxuu ka kooban yahay kafeeyga oo budada ah, waa kana, iskaga fiiri, kafeeyga waa kana, waa kafeeygaas, waa ujeeda umaleyna, budo waaye kafeeygan, sida burkii oo kale u shiidan yahay, madaxaada ee rifrif iyo waxa kuma reebaayo. Markaa arkaysa inuu kuskuusan yahay umaleysa, laakiin biyaha hadaa biyaha ku dartid oo ku shubtid mutataxuu leeyahay oo budo waaye. Kafeega aada budada u ah waaye. Kafeey powder soo gadaysaa, powder aa leedahay, kafee keligiisa soo gadan, kafee powder soo gada insha Allah. Kafee keligiis hadaa dhahdo, kafee kuuskuusan oo sida qaxwada caadiga inaa lagu soo siiyaa laga yaabaa, laakiin kafee powder hadaa dhahdid, isheeg, kafee oo budo ah lagu soo siiyaa insha Allah. Kafee powder aa leedahay. Inta waxaa ku haysanaa isheeg cilaan. Cilaankan budo waaye, qashin kuma jiro, nadiif waaye, waa ujeediina umaleynaa. Maasha Allah, waa cilaan cuseeb ah oo budo ah oo qashin ku jirin waaye. Marka waxaa rabnaa cilaankan iyo kofeyga inaan kofeyga kow soo karino, soo habeyno, kadib cilaanka weelkana ku shubanaynaa. Meeshaan cilaanka biyo kaga qasi lahayn, kofeyga aan soo karinay ku shubaynaa, waa isku labeynaa. Markaa isku labna, qalab kale laguma daraayo, waa kofeyga iyo cilaanka bis. Madaxaada haddaa qalabkan marihiisa, waxaa u baahan tahay inuu madaxaada saliid lahayn. Madaxaada hadduu saliid leeyahay, cilaanka kalarka timahaada ma qabsanaayo, waayo saliidda difaacay suubinaysaa, way ku difaacaysaa. Isheeg, markaa iska dhaqaysidne oo kalarkan iska dhaqaysid, waxaa iskaga dhaqdaa wax yar yar oo aad u yar oo shaambe ah. Ha iska badini shaambada. Shaambada haddaa ka badis timahaada, kafeega kalarka wuu dhaqaa madaxa. Shaambada awooday leedahay, kalarkana wuu cusub yahay, hadda lela mari wuu dhaqmaa. Marka waxaa lagaa rabaa markaa iska dhaqaysid wax yarihiisoo shaambe ah ama biyo kaligood inaad ku dhaqatid, sidaasoo loo baahan yahay insha Allah. Hadda iyo howlgalkeeni, qiyaasta biyaha inaa lagu kariyo la rabo iyo wixii isku qiyaasin insha Allah. Biyo soo shubanaynaa. Inta digsiga ku haysanaa aan rabnay inaan ku karino isha kofeygi, biyaha soo shubanaynaa. Waa koob Soomaaliga, Soomaali oo shaax lagu cabo, waa hal koob oo biyo ah. Laba koob oo biyo ah aan dabka saaranaynaa. Waxaan kaloo ku darsanaynaa kofeygii. Hal qaado oo kofey ah, laba qaado saddex qaado oo kofey ah waaye insha Allah. Si fiican iskugu walaaqaynaa haduu Ilaa yiraaho. Dabka u shidaynaa, dabka si fiican ugu dheereyhaynaa. Hadda dabka ma shidna, waa walaaqayaa bis. Si fiican sida iskugu labna, isku dhex Insha Allah waa noo laqmay hadda. Dabka u shidaynaa. Marka dabka waxaa la rabaa inaa u dheereysid si oo si fiican ugu badbado. Kafeyga dabka 2 daqiiqadooda, markoo labada daqiiqa waxaa xisaabta ka bilaabaysaa markuu badbadooga oo bilaabo oo karkaraayo. Markuu badbadooga bilaabo 2 daqiiqa bilaabaysaa, ilaa 2 daqiiqo inuu soo badbadaa la rabaa, si fiican u badbado, badbad badbad si fiican oo waana idin tusoo sida u badbadaa insha Allah. Hadda story insha Allah isku soo naqanaynaa intoo ka badbadaa insha Allah. Waa 2 daqiiqo insha Allah. Labada daqiiqo xisaabta waxa uu bilaabaysaa markuu inuu saas u karkara bilaabo. Waa ujeedaa umaleynaa, waa kaasaa. Waayo biyaha qabow ee 2da daqiiq ma u xisaabinaysid. Biyaha intay ka kulaanayaan ee badbaditaanka ama karkarka ay ka bilaabayaan sugaysaa. Markay saas karkarka usoo bilaabaan 2da daqiiqo u qabanaysaa insha Allah. Haduu ilaa yidhi hadda 2 daqiiqo u qabsanaynaa. Insha Allah 2da daqiiq markay noo dhamaato waa dansanaynaa, isku soo noqonayna insha Allah. Maasha Allah, waa kanaa kafeegeeni, waa soo karsanay 2 daqiiqo. 2da daqiiqo saa hore idinku sheegaba, markoo badbadaa ka bilaabaysa oo si fiican isku gigidiyo aa 2da daqiiqo ka bilaabaysa, laakiin biyihii qabow ee 2da daqiiqo kama bilaabaysa insha Allah. Waa kanaa kafeegeeni, wuuna karsan yahay xoogaa, waa qandac, qandac waaye, qandac oo waxa maana qandac oo xoogaa yar kuleel xiga waaye, inuu xoogaa yar yar kulul yahaa la rabaa, kuleel saa'idna ma la rabo. Wax yar qandac inuu ka yara kulul yahaa la rabaa, waa kuleel saa'id ha ka dhigin insha Allah. Hadda inta cilaanka kusoo shubanaynaa wax yaroo cilaan ah, cilaanka soo fura insha Allah. Cilaanka waa kana aan soo diyaarsada, qashin dhan ma laha, timahaad qashin ku reeba insha Allah. Insha Allah hadduu Ilaah yiraaho. Biyihii kafeyga kusoo shuba marka. Bismillaah, calaa barakatillaah. Qandac oo kuleel xiga waa, ogow biyaha oo kafeyga markoo asoo badbadayo damisid, wax yara u sugaysaa inuu kuleelka saa'idka ee xoogaa yar ka yara dabco aa sugaysaayo oo sheeg ujeedaa. Timahaada cilaanka intaa qasanaysa timahaada ku xiran tahay. Timahaada hadday badan yihiin cilaanka waa badsan kartaa, timahaada hadday yar yihiinna cilaanka waa yareysan kartaa insha Allah. Marka brown ay timahaada noqonaya insha Allah. Qalabkan timaha haddaa marsatid 3 saacadood ku heynaysaa hadduu Ilaa yiraaho. Bac ku xir, 3 saacadood ku heey. Waa fahantay umaleynaa? Waa ujeedaa, maasha Allah. 3 saacadood timahaada ku heynaysaa markaa bac ku xirtid. Haddaada bac ku xirin wuu kaa qalalaa cilaanka, timi dhan wuu taataagmaa, dhicaankii wax dhanna wuu ka qalalacayo. Laakiin bac haddaa ku xirtid wuu isku huurhuuraa, isheeg, mana kaa qalalaayo, timihina si fiican ee kafey kuuga noqonayaan oo cilaanka u qabsanaa hadduu Ilaa yiraaho. Fadlan madaxaada saliid laha marsanin, waayo maku caawinayo saliid, waxay kor istaagaysaa kalarkii iyo wixii inuu isheeg inuu si la rabo kafey timaha uga dhigo. Si fiican kafey ma kaaga dhigayo timaha. Hadda timaha saliid la hadaa marsatid kafey fiican timaha makuu noqonayo. Marka ha iloobin timaha saliid ha marinin markaa marsanaysid. Waa ujeedaa.
Labadii koob oo biyaha ah, 3 qaado oo waxaa ku karinaysaa oo kafey ah, muddo 2 daqiiqo ah ku karinaysaa insha Allah, hadduu Ilaa yiraaho. Waa khalad aan caadi ahayn, maasha Allah oo qof kastana oo heli karo. Noocyo kaleentaa jiraan insha Allah, waa soo gelina ayakana noocyaasha kaleenta. Kan timaha kalar mac oo dhaldhalaalayo, qurux badan oo timaha kaa dhiga. Markaa iska dhaqdid kadib, timahaada aa qalajisad kadib, saliid fiican marso, saliid ku qasqas markaas hadaa rabtid oo timaha si fiican ay ku nafaqoobaan insha Allah. Maasha Allah, kalarkeeni waa kana, saanow noo noqday, waa ujeedaa. Saasna u qastidaa la rabaa ya. Maasha Allah, biyihii kafeega leen ku qasay, laakiin biyo caadi kuma qasin. Marka biyahaas kafeega inaan ku qastaa loo baahan yahay. Biyahana waa inaa 2 daqiiqadood aa karisaa oo aad ka bilaabaysid marka badbadka uu bilaabay insha Allah. Dabkan xoogaa waa u yar dheereynaysaa, waxaa la si awood leh inuu u badbadaa la rabaa, bash bash bash, si fiican u badbado, laakiin dab daciif ah ha saarin insha Allah. Waa ujeedaa kalarkii timaha aan ugu talagalnay kafeega inuu nooga dhigo. Maasha Allah, timahaada ku xiro, timaha marso, timaha si fiican u saarsaar. Wax yar intaasaan uma marisid timaha ima kala roob hadhihin, inaa ka buuxisidaa la rabaa timaha oo si fiican uga masaajista, gudaha dhan dhexgelisid, kor, gudaha, geesaha, waxa dhan si fiican uga buuxiyo, kor saar, waxa dhan si fiican u mari. Kadib bac ku xir, jileeca ka dhigin, wuu kaasoo dadareeraa, si fiicanna kalarka kuu qabsanayo, laakiin sidaas ka dhig, ani ka dhigo ujeedaa, saasa ka dhigaysaa hadduu Ilaa yiraaho. Timahaadana saliid ha marin haddaa kalarkaa marsanaysid hadduu Ilaa yiraaho. Timahaada waxaa ku haanaysaa insha Allah 3 saacadood insha Allah. Markaa bacda ku xirtid, markaa marisid kadib baca ku xiraysaa, 3 saacadood ku heynaysaa. 3 saacadood wixii ka dambeeya waa inaa ka dhaqdaa. Wax yariis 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 oo shaambe ah uga dhaq, maymaya iska daybo, biyo caadi iskaga dhaq si kalarka uu kaaga dhaqmin insha Allah. Shaambada u badato wax aad u yara ku dhaqi kartaa. Ha isdhihin qaxwadan iyo shiirkeedan iska dhameehaaye. Qaxwada shiirkeeda hadaa dhameysidna waa dhameeha dhaadi, yacni biyaha waa ku dhamey kartaa oo si fiican biyaha uu iskaga dhaq. Inuu mar oo yacni iclaankii iyo wixii kalarkii inuu kaa dhaqmi haddaad dareentid ka jooji, laakiin ha iskaga wadin biyaho kalarkii timihii ku jira iyo wax dhan eber nag ha ka wada dhigin. Marka inuu tintaada nadiif noqoto markaa aad dareentid ka jooji dhaqitaanka insha Allah. Waa ifahanteen umaleynaa. Marka khayr caadi ma aha, adeegiisana saasa ka dhigaysa hadduu Ilaa yiraaho. Kaas soo dareeraa kaasa. Marka bacda ku xirtay 3 saacadood, 3 saac kadib iska dhaq madaxa, kasiri shaambe ah. Hadda u badato wax yariisoo shaambe ah iska raacsii. Kadib timahaada qalajiso, timaha hadda inaa qalajisid aragtid kadib saliidda markaas rabtid marso, ku qasqasa madaxa soo xoogaa isheeg oo saliidda oo timaha nafaqa uga hesho, isheeg oo qaleelka uga baxo timaha insha Allah. Waa kaasaa walaashiin Faaduma Haasoo idin jecel. Qofkii ka helay commenta kasoo bixiyo, like dhaha, share dhaha, subscribe dhaha kanaalka. Haddaan nagu cusub, asxaabo badan oo nagu cusubaa jiraan, waxaa idin leeyahay sacba furan kusoo dhawaada. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe dheh kanaalka, nala saaxiib si aad uga faa'iidaysatid fikradaha kanaalka insha Allah iyo wax soo saarkiisa. Maxaa kuu sheegi rabay? Wax kaloo idin sheegi makasaya idin dhahay. Waa walaashiin Faaduma Haasoo idin jecel oo idin dhehaysa share gareeya barnaamijka, like, share, subscribe. Ya maxaa kaloo idin dhahay? Fi amaan Allah.